Magaalada Dubay ayaa si weyn waxa ay ugu diyaargaroobaysaa soo dhoweynta maalinta Ciid al Adxa, oo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimka ee caalamkuba si weyn ay ugu diyaargaroobayaan in arintaasi ay tahay mid u baahan in la qiimeeyo lana soo dhoweeyo. Warkan waxaa nooga soo diray halkaasi Cabdirasaaq Shacbaan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Dulxij 10kii ugu horraysay, loona diyaargaroobayo Ciidul Adxa, ayaa suuqyada waaweyn ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa si weyn looga dheehanayay cidhiidhi iyo saxmad aad u tiro badan. Islamarkaasina waxaannu booqannay caawa suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ka shaqaysato kana ganacsato ee suuqal Raas, Suuq Dahab, halkaasi oo aanu kula kulannay Soomaali badan oo halkaasi ka ganacsanaysa iyo kuwo kale oo ka iibsanaya alaabihii kala duwanaa ay u qaadan lahaayeen Ciidul Adxa. Soomaalidan ayaa ganacsi weyn ku leh dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay uga faa'iidaystaan si ay ganacsigooda uga iibiyaan dalka Soomaaliyana u geeyaan. Haddaba suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ka shaqaysato oo TV-ga Somali Channel uu dhaldhex qaaday mikrofoonka, dadkaasoo isugu jiray dad ganacsataa, kuwa gana iibsanaya alaabaha, dhallinyaro oo iibsanaya alaabihii kala duwanaa, ayaa waxaannu kula kulannay halkaasi. Waxay nooga warbixiyeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan ciiddani, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay ciiddani tahay ciid aad u weyn oo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid aad ugu weyn ay tahay ciidda Carafo. Ayaa waxay sheegeen inay iibsanayaan alaabaha kala duwan, dadkana ka iibinayaan alaabaha ay u keeneen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelnahay caawa anagoo joogna United Arab Imaaraat, Dubai. Waxaan isku diyaarinaynaa munaasabada weyn oo Ciidul Adxa. Maasha Allah, muslimiinta kulligeed waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan dhex joognaa suuqa ugu weyn ee Dubay, Alraas, khaas ahaan Dubay Alraas, suuqa Dahab, khaas ahaan dukaanka weyn ee cusub ee Fos Beauty Silo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin maadaama caawa aad soo booqateen kombaniga weyn ee Userluza. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan mataqaanaa sharaf weyn noo ah inaan aad noogu imaataan kombanigeena caawa, anoo ka faa'iideysanaya fursadan qiimaha badan ee Ciidal Adxa ee ay Somali Channel noogu timid ee kombaniga Userluza saldhigeena Dubai. Waxaan caawa halkan salaan qiimo badan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guud ahaan adduunkoo dhan. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheena Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraheena Cabdiweli. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra-iisul baarlamaanka Jawaari, all of them, wasiiradeena, xildhibaanadeena Soomaaliyeed ee baarlamaanka, wasiiradda haweenka Khadiija, maadaama ay haweenka magaciisa xambaarsan tahay.
Magaca ku bilaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu soo foodle insha Allah ciiddii Adxaa oo Aranfada. Marka telefisyoonkan maanta nagu soo booqday oo rabo dadka inuu salaamaha ka duubo. Marka waxaan leenahay soo dhawow kambanigii Beela Zahra.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga sanadkii hore sanadkan maxaa different u dhexeeya, maadaama maalmihii ciidana lagu jiro?
Wax different u dhexeeya male. Sanad kastoo ciidaba waxaa waaye maasha Allah businesska aad u socdaa. Marka shacabka Soomaalida insha Allah waxaan ugu baaqayaa bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo nabad leh oo dhulkeena u noqono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Cismaan Maxamed Cismaan, ku magac dheer Cismaan Ingiriis. Waxaan isku diyaarinaynaa maalinta ciidda, munaasabadda ugu weyn, Ciidul Adxa ayaan isku diyaarinaynaa insha Allah. Ciidda fooda nagu soo haaso maalinta Sabtada insha Allah. Waxaan isku diyaarinaynaa inaan dabaaldegno. Anagana waxaan ka mid nahay dadka ganacsada Dubay ay imaado oo alaabta ganacsiga qaato. Ciidii Sooma waxaan u dirnaa Muqdisho aan u dirnaa. Waxaan jecelnahay sama sama inaan ku ciidno ciidan ciideed kale. Ilaahayna waxaan jecelnahay inuu barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Wallahi aniga waxaan gadnaa jumlaan gadnaa. Mar walba waa iska fiican yahay businesskan, aad u fiican yahay, mar walba aad u fiican yahay. Hadda waxaan jeclaystay inaan mar dhow inaan Xamarna meel inaan ka sameyno farac oo jumla ah.
Ugu dambeyn, waxaan ugu soo dhow maalinta ciidda ah, maxaa u baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ka daawanaya telefishinka Somali Channel?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa waa kaas Cusmaan Yaraha Xamarweyne anoo jooga, kusoo dhawaadaan.
Waxaan nagu soo dhow ciideeni Ciidul Adxa.
Waxaan isku diyaarinaynaa shoobinkeenii, dharkeenii iyo wixii magaalo joodkeeni iyo mulfaraxa ahayd. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo dadka ku maqan xajka. Waxaan kaloo haddana u baryaa dadka dhiban Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado.
Sharmaarke Cabduqaadir Nuur anigoo ah, maadaama ciiddii wanaagsaneed ee nagu soo dhowdahay Ciidul Adxa, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa maadaama aan nahay dhalinyarada Imaaraadka joogto. Allaha ka aqbalaan leenahay ummadda xajka ku maqan, insha Allah. Waddankeenana waxaa u rajaynaynaa ciidan ciideeda in aniga inaan kusoo idno, insha Allah, waddankana baraarida iyo.
Si kastaba ahaatee, u diyaargarowga ciidka ayaa laga dareemayaa magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ay ka shaqaysato ay si weyn ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadkan. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.